Waxaa la yidhaha mar kasta waxaa loo laqdabaynayaa, waxaa la lugoyayaa Hawiye, oo Hawiye see la lugoya ay kaba dalkan ka taliyeen berbaa la lugoyaa. Waxaa daa in showr galo, showr ka dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa xibnaha ka ah dowlad goboleedyada.
Walaalayaal, haddii la doono wiil, haddii la doono waxaa lagu heli karaa nabadda. Cilmi haddii la rabo waxaa lagu heli karaa nabadda. Haddii cizi la rabo waxaa lagu heli karaa nabadda. Nabadda ayay dhexdeeda wax walba ku jiraan. Waxaan leeyahay aan u soo wada jeesanno nabadda.
Iyo inta saraakiil ama ciidan ama shacab laisku dayahayo in loo abaabulo Muqdisho in mar kale la huriyo dagaal, arrintaas waa ka soo horjeedaa. Geed dheer iyo geed yar waa u fuulayaa in nabadda laga curiyo lagana wada shaqeeyo.
Waa ka xunnahay, waana fikir ka khasaaray, fikir gadmaaya, xilligiisa la joogana maaha. Waa la soo tijaabshay, kaas waa gadanyey, waana lagu hoogay. Qaran baan lahayn, dowlaan lahayn. Sidaanoo kale rag intuu istaaga dan lahay waxay ka dhigeen in dowladdu wax kale tahay, dadkuna wax kale. Waa la kala qaaday dowladdii iyo dadkii. Waxaad ogeedeen inaa dhacay.
Beesha Hawiye waxay si buuxda u garab taagan tahay ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Laba, beesha Hawiye waxay ka xun tahay, raaligelinna ka bixinaysaa erayada xanafta, colaadda, magacdilka iyo gefka wata ee maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeerayay shakhsiyaad ama koox ku abtirsata beesha Hawiye, balse aan haysanin wakaalad ama sharciyad ay ku matelaan. Saddex, beesha Hawiye waxay garab taagan tahay madaxda ku matasha hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo uu ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana si gaara ugu hambalyaynaynaa madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir oo garab istaagay una hiiliyey qarannimada Soomaaliyeed. Waxaana kuwa kale ugu baaqaynaa inay uhiilinta qarannimada Soomaaliyeed ku soo biiraan. Afar, beesha Hawiye waxay cod dheer ku caddaynaysaa inaysan cidna ka oggolaanaynin in la barakiciyo maatideeda lana burburiyo deegaanada ay beeshu ku badan tahay oo ay ugu horrayso caasimadda Muqdisho.
Soomaalidu inay isu ducayso oo iswaaniso ayaa habboone. Soomaali badanoo waxaan ognahay Muqdisho waa in dhiigolqulo lagu kala tagaa amise. Waxaa nasiib darro ah, fikirkaas waxaa lagu soo rarayaa, loo soo xambaarinayaa kuwa u dhasha Xamar. Markaasay wadaan, maba ogaba waxa ay soo xambaarsanayaan inay yihiin guryihiinna guba, ilmihiinna laaya, daaraha iyo bangiyada ee quruxda ha baabaado, miraayadi Soomaaliyad oo caasimadda ahuna ha baabaado. Waxaas waay waxa horta la rabo.
Mar walbaba waxaan idaacadaha ka maqalnaa oon meelaha goobaha ka maqalnaa haddaan reer Muqdisho nahay. Reer Muqdisho laftigood in la fasiray u baahan yihiin, waayo reer Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan diidanahay, reer Muqdishoanna ahay. Madaxweynaha keliya ee Soomaaliya madax u naqday, madaxweyne u naqday ee Muqdisho ku dhasha waayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waayo. Cudintiisaasay ku dugan tahay halkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiinta kala gedisan eeda kala duwan ee maanta gogashaan sharafta badan, barbaarta gaashaaman ee gadaashayda taagan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, noo ah maantay qayb galno munaasabaddan lagu ayidayo nabadda magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Runtii bahweynta gogoshaan noo dhigtay nagu.
Waxaa ballan Ilaahay nagu ah, anigoo ku hadlaya dhammaan hay-adaha dowladda, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaanka iyo reer Banaadir oo dhan iyo madaxda ciidamada iyo ciidamadaba, qayb kastoo dowladda codkooda anigoo ku hadlaya, waxaa ballan Ilaahay nagu ah inaan fulinno, aan ka jawaabno codsiga iyo rabitaanka aad halkan ka muujiseen. Walaalayaal, waan dareemi karnaa danqashada aad u danqanaysaan nabadda bulaashay, bilicda caasimaddiinna iyo baraaraha dadkiinna. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii la soo maray, sida ay dadka iyo dalkuba u yaalleen, muuqaalka wanaagsan waa daareen dib u dhacweyn, waa daareen dhacweyn, waa daareen dalkana wow dib dhacweyn. Waayahay, waa mahadsantihiin barbaarta Gaashaaman. Waxaan rabaa inaan mar walba muujiyo sida aan idinkugu garab taagannahay, dowladda Soomaaliya ay idinkugu garab taagan tahay, dareenkiinna foojigan oo ka foojigan wax alla wixii wax u dhimaya nolosha bulshada iyo bilicda caasimadda. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u garateen ee aad uga dhiidhiseen damiirlaawayaasha mar walba abaabula waxyaabaha liddi ku ah wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Maalin kasta, maalin kasta oo guri bilic lihi uu ku soo kordho oo waddo nadiifihi ay ku soo kururto, daday dhibaysaa. Waxaan u shaqaynaahu waa horumarka dadkeennan. Waxaan u shaqaynaahu waxay tahay in bulshada reer Banaadir ay hesho caafimaad. Waxaan u shaqaynaa bulshada Banaadir inay hesho waxbarasho. Waxaan u shaqaynaa bulshada reer Banaadir inay helaan biyo nadiif ah iyo koronto qiimo jaban. Wax badan waa xaqiijinnay, wax badanna waa u soconnaa inaan gaarno biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, mana soo dhowaynayno baaqyadii colaadda, dhiillada colaadeed xambaarsanaa ee maalmihii la soo dhaafay ka soo yeedhay odayaashii ka dhashay bahweyntan, laakiin aan hubo inaan lagu raacsanayn. Xaqiiqdu waxay tahay beelweynta Hawiye halkan joogta rabitaanka ay maanta halkan ka muujiyeen. Inta aad nabaddiinna ilaashanaysaan, waxaa nagu ballanaa inaan idinku hor kacno, sida aad u doonaysaanna aanu dhaqan gelinno.
Danta guud ha loo dadaalo, danta guud.
Ha loo dadaalo danta guud.
Dadoo waydinla hadlaay, ha loo dadaalo danta guud.
Ha loo dadaalo danta guud.
Dangaara dalka ma dhiste.
Ha loo dadaalo danta guud. Dalka ma dhiste. Loo dadaalo danta guud. Dalka ma dhiste. Dadaalo danta guud. Wasiir, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waa mahadsan yihiin barbaarta Gaashaaman. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, muddo fara badanaad joogteen, ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo.
Mar kasta oo dareenkiinna inaad muujisaan aad doonaysaan, sidaan oo kale noo soo wargeliya. Waa idin imaanaynaa, waana idinkala qayb qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaanan ka yeelin, inaydan ka yeelin kuwa ku taliya ama ku talinaya magaaladaani inay mar kale ay dunto, ay mugdi noqoto. Mid baan maqlayaa ku talinaya ama ku baaqaya in canshuurta la joojiyo. Canshuurta oo la joojiyo waa wad haddii ayuu ku taliyey, canshuurta in la joojiyo ayuu ku talinayaa. Wuxuu ku baaqayaa in balaayo dhacdo oo dagaalla ay dhacaan. Waddooyinkii aan shala dhisnay taayaruu ku gubayaa. Wuxuu leeyahay marka, dad yahow, aniga ha lay doorto, anigaa idin roone. Runtiis miya?
How Hawiye nimaan u dhimrihaynino.
Maan ku dhimrihaynino.
Dhaaraya waxu dhiiba.
Maan ku dhimrihaynino.
Dhaaraya waxu dhiibaman.
Maan ku dhimrihaynino.
Dhaaraya xilu dhiibaman.
Maan ku dhimri.
Dhaaraya
xilu dhiibama. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan muujiyo nimanka mas'uuliyiinta ahaan jiray ama murashaxiinta madaxweynaha haddana noo sheegay inay yihiin madaxweynaha hadda ay diidan yihiin, madaxweynaha hadda ay diidan yihiin xilka haaya. Codadkii ayagu ay heleen ayagaa la jeclaaday oo siiyey. Maantay marka ma garanayo, anigu hal cod ma siin, murashaxna ma hayn, xildhibaanna ma hayn, laakiin waxaan goobjoog ka ahaa meesha doorashadu ka dhacaysa. Qof kasta oo ayaga ka mid ah intuu la ekaadaba wuxuu helay tiro codad ah. Waxaa codaynayay xildhibaanadii Soomaaliyeed. Tiradii uu helay mid kale ma siin. Hawiyaha uu hadda sheegayo ma uusan siin, uu ka ordaayey. Wuxuu siiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Codadkii uu siiyeen ayagu ayuu madaxweyne ku noqday. Haddana isagii ayaa madaxweyne ka ahaan la. Ayagii isuma ogola, isagana uma ogola. Bal waxay rabaan adigu noo sheeg. Doorashooyinkii la dhigay sharciyadooda baarlamaanka labadiisa aqal ay dhigeen, madaxweynuhu saxiixay, inay diideen waa laga sheekeeyey. Kii ay iyagu ku taliyeen inay diideen waa laga sheekeeyey. Midkan ay ayagu dhigteen, ayaga ayaa soo xulan lahaa xildhibaanada labadooda aqal. Doorashada madaxweynuhuna waxay ka dhacaysaa meesha ay ka dhici jirtay. Meel wax laga farsamay karo kumaba taalo. Marna ayagaa keensanaya xildhibaanada, guddiyadana ayagaa keensaday, haddana ayagaa hor istaagay. Marka tii qof iyo cod ahaydna waa diideen, tii dadbaneedoo ayagu keeneenna waa diideen, in dowladnimada hore u socoto waa diideen. Bal waxaa xala adinku keena. Waxaan rabaa walaalayaal, jiidjiid kasta oo siyaasadeed waa waqti kooban. Wadajirkeenna iyo waa inaan ku dadaalno.
waa dhammaanaya haddii
Waa sida aad u garateen, sidaas ayaana idinkugu garab taagaan doonaa, idinkalana shaqayn doonaa biidni illahi alkariim. Intaas ayaan rabaa inaan hadalladeeda ku gaabiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan si gooni ah u soo dhoweynayaa walaalkay ra'iisul wasaarihii hore oo aad u qiimo badan ee qaranka Soomaaliyeed, Cali Maxamed Geedi. Sidoo kale waxaan Marti sharafta qiimaha badan aan u soo dhoweynayaa si gaar ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hirshabeelle ee baarlamaanka. Waxaan sidoo kale aan si sharaf leh ku soo dhoweynayaa walaalkay Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waxaan sidoo kale ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale golaha labada gole madaxda ka joogto ee qaranka ee baarlamaanka, gabdho iyo ragbo. Waxaan sidoo kale ku soo dhoweynayaa odayaasha dhaqanka, culamadiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee Muqdisho oo sida gaarkaan u jeclahay iguna soo dhoweeyey iguna marti qaaday nabadda Muqdisho oo aan qayb weyn ka ahaa 1997-dii Greenlandkii dadka ka qayb qaatay hoggaaminteeda iyo maskaxdeeda iyo aqoonteedaba aan qayb ka ahaa. Waxaa sharaf ii ah nabad maantay 23 sano ka bacdi in aad nabad ku baaqdeen uguna baaqdeen walaalihiin kale oo ku baaqay in ay dagaal ama curyaan wax dagaal u eg. Waxaan ugu baaqaynaa walaalihiin kalena inay ka tanasulaan, maxaa yeele nabadda keliya kuma ekaanayso gogoshaan loo fidiyey, ficilay u baahan tahay. Walaalayaal, nabadda Muqdisho dhib badan baa laga soo maray, maal badanaa ku baxay. Xorriyadda Muqdisho in gumaystaha laga xoreeyo 10 sano ayaa mudane Prime Minister Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistee, ayaa la dhisayay. Midnight Villa Somalia midnight, waalidkii dhalay Generaal Maxamed Faarax Ciidiid marxuum wuxuu ahaa kabtankii watay unugta calanka saaraysay magaala madaxda Muqdisho, Villa Soomaaliya. Maantay in loo dhaarto Villa Soomaaliya micno weyn ma yeelanayso. Marka waxaan idinka codsanayaa, nabaddaas waxay u baahan tahay ficil, shaqay u baahan tahay ka badan maanta gogasha aan fidinay. Taasna waxay u baahan tahay qof walba qofka uu qaban karo inuu uu qabto kana hor istaago in dagaal lagu celiyo Muqdisho. Aniga waxaan idinkugu imid ficilkaas inaan qayb weyn ka qaato oo aan qaybteeda ka qaato, aan lala hadlo walaalahay iyo inta saraakiil ama ciidan ama shacab laisku dayahayo in loo abaabulo Muqdisho in mar kale la huriyo dagaal. Arrintaas waa ka soo horjeedaa, geed dheer iyo geed yar waa u fuulayaa in nabadda laga curiyo lagana wada shaqeeyo. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii soo abaabushay xafladdan ballaaran. Waxaana ka codsanayaa gobernatoraha siduu gogashan u fidiyey in aan abaabul degmo walba iyo tuulo walba ilaa magaalada Xamar laga wada tanasulo oo raalli lagu noqdo taageeridda ra'iisul wasaare Roble inuu guto waajibkiisa nabadeed iyo madaxweynaha Cabdulaahi walaalkay Farmaajo in ay waajibkooda qaran gutaan laguna soo dhoweeyo, maxaa yeelay baahida loo qabo in ay wareej in la dhiso dowlad qaran waxaa weeye waa qayb aad ugu muhiima in lala shaqeeyo dowladda hadda jirto. Waxaan inta dhib aan u soo marnay, inta shir nabadeed aan galnay, idinkoo wax walba og, idinkoo dadaal badan maanta maray, haddana qof walba maanta wixii ka bilowda, haddana qof walba maanta wixii ka bilowda aan u istaagno inaan walaalaheenna ama qof kasta oo isku daya magaala madaxda Muqdisho in uu gadaal u celiyo nabaddeeda in aan la qabsanno, maadaamaan hal waddan muslim nahay, maadaama aan joogno bishii Ramadaan oo Qur-aanka uu soo degay, maadaama aan nahay dad muslim ah, in aan isku sheegno xaqa, xaqdaradana aan iska qabanno, in aan macruufka aan badinno, aan ka hor tagno wax allaale wixii keeni kara munkar inaan u laabanno. Walaalayaal, bilicdan quruxda badan iyo sharaftan waxay ii tahay maanta inaan idinkala qaybto, waxay ii dhiirigelinaysaa inaan idinkala shaqeeyo nabadda. Marka waxaan idinka cudur daaranhayaa aniga oo soo gaabinhaya khudbadeeda. Waxaan gogolaha ka dambeeya gogol kastoo nabadeed waxaa sharaf weynaa inaan idinkala qayb qaato kana mid noqdo hogaamiyaha nabadda ee Muqdisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.